U shaaciyeen in cisbitaalka guud ee Burco, gaar ahaana qaybta hooyada iyo dhallaanka, uu ku howlgeli doono Dhakhtar Naasir Jamuud oo ah dhakhtar ajinabi ah oo ku takhasusay xanuunada hooyada iyo dhallaanka. Dhakhtar Naasir Jamuud ayaa isla maantaba si rasmiya u bilaabay shaqadaasi, kana bilaabay waarka umulisooyinka. Agaasime ku-xigeenka cisbitaalka guud ee Burco, Dhaktar Raaxa Cabdiraxmaan Yuusuf, iyo madaxa shaqaalaha cisbitaalka guud ee Burco, adeega uu cisbitaalka guud ee Burco uu ka qaban doono dhakhtarkani.
Kan waa cisbitaalkii guud ee Burco, qaybtii umulaha amba dhalmada. Annagoo ah cisbitaalka guud, waxaanu mar kasta ku howlanahay sidaanu patientnadeeda u adeegno u siin lahayn adeeg hufan iyo oo quality leh. Maanta waxaanu kusoo kordhinay cisbitaalka Dhakhtar Naasir Jamuud oo dhinacayga taagan. Waa dhakhtar takhasus ah amba consultant ah oo dhalmada iyo xanuunada la xidhiidha, xanuunada dumarka ah. Marka wuxuu inooga bilaabayaa shaqada cisbitaalka guud ee Burco. Waxaan u sheegaynaa bulshada gobolka inaanu dhakhtarkaas oo aqoon fiican u leh, aqoon sarena u leh hooyada iyo xanuunada la xidhiidha iyo dhalmadaba, inaanu idinku soo kordhinay maanta cisbitaalka. Uu idin yahay, hawshii iyo shaqadiina uu bilaabay, uu diyaarna idin yahay.
Waxaan maanta halkan dhakhtarka anu sheegaynaa bulshada in dhakhtarkani uu ka shaqeynayo cisbitaalka. Saa uu dhakhtarku wuxuu dhakhtarku inoo qabanayaa shaqada haweenka oo dhan, gynecology oo dhan. Sidaa uu sheegay, qaliimo kasta iyo wax kasta looga baahdo cisbitaalkan kusoo dhawaada leenahay bulshada. Sidii hore si ka badan baynu ayuu hawshu isu soconaysaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Dhakhtar Naasir Jamuud oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca hooyada iyo dhallaanka ayaa tilmaamay in maan doono cisbitaalka guud ee Burco.
Consultant of obstetric and gynecology. Experience over 15 years in obstetric and gynecology. Thousand of cesarean section, vaginal delivery, hysterectomy by abdomen or vaginal. Many kinds of surgery like endo surgery, laparoscopy, hysteroscopy, specialized of kinds of surgery like gestational in the previous sac cesarean or placenta accreta, increta, pre-accreta.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.